Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali Maxamed. Aaladani waa balwad, waxani waa balwad. Yacni haddaad video soo dhigto, haddaad live soo gasho, haddaad ku badato TikTok, sheekaba sheekay ku dhiibaysaa, waxba waxbuu keenayaa, you keep coming back ilaa iyo intaad simbiriixanayso. Taasaan ogaaday. Soomaalida markaad u fiirsato waxay sameynayaan iyo siday isku necab yihiin iyo siday isku dilayaan iyo siday geeryahooda iskugu mashxaradayaan, waxaad is odhanaysaa waniyahu qoom kuu yara ego midabkoodu sidan baroon u yahayoo yara san gaaban sidaadoo kale oo yacni xageed ka keentaa hadday sidii immigrant-ka gashidood iska dhiibtid. Markaad aragto siday undercover u wada yihiin iyagoo dhanba CID u wada yihiin ay u shaqeeyaan, markaad aragtana waxaad odhanaysaa, "Oh my God, I'm proud to be Somali." Waxaan ka wadaa thank you baan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ducadeena Ilaahay inoo aqbalo dhammaantiin, Allah inoo wada aqbalo. Yaa kulleyba ducadunba ugu wanaagsane. Hiidkaa ku yaro gaadhaya marmar bay yaa biniaadan baa tahayo, shaydaankaa marmar yacni dhegta wax kugu sheegaya, laakiin anuu dee intii shaydaanka ka adki, Ilaahayna iga adag, ana shaydaanka ka adki. Niyo teleefoonadan say u joojisaan yaabane. Marka daljirow cafiifkaan dhalow cunugayow heedhe, gabaygayga culay baad u tahay maanka caawiye, sida cusubta oo kale mankana waad u caraftaaye, ma cabanida ee baa qadaray caynkanaa tahaye, cudurkiiyo bugtada kuguma nicin kaama cararaayo, culayskiiyo dhibtaan kugu qabana kama cataabayo, kama caajisaye baryada eebba waa u cabane, intaan ciidda laydhigin marnaba kuma cidlaynaayo. Cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogay, cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogaye, waana shay cibaaraa ninkii caaqila garane. Dadka cayda kuu quudha waan kala cadhoonayo, cadowgayga weeyaan naflaha kii ku ceebsada, cadowgayga weeyaan naflaha kii ku ceebsadee, in iyaga xanuun lagu cawilo waa u cabsanayaa. Cuqdad iyo calool xumana waa camalan fiicnayne, ka cadgoosan maayee dhammaan waan cafinaya, ka cadgoosan maayee dhammaan waan cafinayaaye. Cudurkiiyo bugtadan raagtay ee lagugu caynayo, haddii aanu caalwaayo ee cidi dawow haynin, Allaha caadilkaabaa yaqaan caynka loo galee. Baryaduna cibaadiya wanaag camalsan weeyaane, calan bay addoomaha u tahay shay calaamadee. Calaacalaha eebbaan hordhigay caalimkaa kore, calaacalaha eebbaan hordhigay caalamkaa kore ee Ilaahayow adaa caafin kara ruuxi ku caban. Ee cududihiisa caqligiisa eebow dawee cududihiisoo dhan. Ilaahow cabqari iiga yeel caalim lagu dhaarto, caqligana Ilaahow u kori, caadil baa tahaye, caleentiisu goortay dhacdee ciidda lagu duugo, cadaabtii Ilaahow ka kori, hadal waa adig. Intaas baa idinkaga tegayaa. Idin salaamayaa Soomaali Maxamed. Kala wanaag.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta Dulqacda 1444 Hijriya, oo ku beegan 24-ka bisha shanaad ee 2023-ka. Ujeedka hadalkaygu waa faahfaahin iyo iftiimin warar aan baahiyey oo ku saabsan abaalmarin la guddoonsiiyey Adna Aadan Ismaaciil. Laba qaybood ayaan hadalkayga u qaybinayaa. Qaybta koobaadi waxa weeye waxa ay ahaayeen wararkaasi iyo halka aan ka keenay. Qaybta labaadina waa aragtidayda ku saabsan isla wararka qaarkood. Haddii aan ku bilaabo qodobka koobaadi, wararkaasi maxay ahaayeen? Horta wararkaasi waxay ahaayeen saddex war oo aan ka keenay saddex ilood. Warka koobaadi waxa weeye waa waraysi laga qaaday Adna oo ay ku sheegayso in ay diimuhu isku mid yihiin, isku mabaadi'na ay ku baaqayaan, Kiristaannimada iyo Qur'aankuna ay isu eeg yihiin. Kaasi waa warka koobaad. Warka labaad ee aan baahiyey waxa weeye qoladii abaalmarinta siisay Adna ayaa waxay ku tilmaameen, ku qeexeen oo ku sifeeyeen Adna in ay si geesinimo leh uga shaqaysay in ay beddesho caadooyin ay ka mid yihiin dhaqan ama caadooyin leh dhaqan, diin iyo caafimaad oo ku hareeraysan caafimaadka dumarka Bariga Africa. Kaasi waa warka labaad. Warka saddexaadina wuxuu ahaa waa xambaahiyey taariikhda iyo waxay yihiin qolada abaalmarinta siisay ee la yidhaahdo Templeton ama Templeton Foundation oo bixisa abaalmarin la yidhaahdo Templeton Prize. Waxay yihiin ayaan ka warramay. Horta saddexdaa war ayay ahaayeen wararku. Haddaba saddexda war halkee baan ka keenay? Saddexda war waxaan ka keenay saddex ilood. Isha koobaad waxa weeye waa bogga Twitterka ay ku leeyihiin qolada abaalmarinta siisay. Waa kaa iyagoo ku tilmaamaya in ay beddeshay caadooyin ay ka mid yihiin dhaqanka, diinta iyo caafimaadka oo ku hareeraysan caafimaadka dumarka Bariga Africa, iyagoo saa u qeexaya. Sidoo kale halkaa qura kumay qorin qolada abaalmarinta siisay ee Templeton Prize la yidhahdee, ee boggooda ama barta ay ku leeyihiin internetkana waxa weeye way ku baahiyeen waraysigoo qoraala, waad ugu tegaysaa oo dhammaystiran, waraysiga qoraala oo dhammaystiran halkaasaa loogu tegaya oo faahfaahsan. Halkaas waa isha koobaad. Isha labaad ee aan warka ka keenay waxa weeye waa BBC da Soomaaliga oo soo qortay Adna oo tidhi waxaan aaminsanahay in diimaha badankoodu ay isku mid yihiin, kadibna bartooda kusii faahfaahinaya sheekadoo dhammaystiran, waana loo noqon karaa. Isha saddexaad ee aan ka keenay wararkaasi waxa weeye waa muuqbaahiyaha MM ama MMTV oo isaguna maalmihii ugu horreeyay bilowgaba soo qoray oo halkan ku qoray Edna Aadan wuxuu ku sheegay inay tahay kalkaaliso, umuliso iyo doodaha daryeelka caafimaadka, taasoo si geesinimo leh uga shaqaysay inay beddesho caadooyinka dhaqanka, diinta iyo caafimaadka ee ku xeeran caafimaadka haweenka Bariga Africa. Waxa weeye waa meelaha aan soo xigtay. Saddexdaa ilood ayaan ka soo xigtay saddexdaa war horta. Marka ma jiro wax aragtiya oo aan ku darsaday iyo wax curina iyo wax samayna oo aan sameeyey aan ahayn xigasho iyo iftiimin iyo inaan diiradda saaro yani wararkaas. Waxaan u gudagelayaa haddaba qodobka labaad ama qaybta labaad, waa falcelintayda ku aadan qaar ka mida wararka. Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo. Sidaa darteed islaamnimo iyo gaalnimo isku mid maaha. Waxaan loogu yeedho diimana diime maaha. Wixii islaamnimada ka sokeeya waxaa la caabudayaa wax alla ka sokeeya, shaydaan iyo wax la mid ah la caabudaya. Markaa sideebay isugu mid noqon karaan islaamnimo iyo gaalnimo? Isku mid ma noqonayaan. Diinta uu Ilaahay dadka adduunka jooga oo dhan uu u ogol yahay kana rabo inay wada raacaan waa islaamnimo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay ina addiina cinda Allahi alislaam. Sidoo kale wuxuu ku sheegay waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.